Wareejinaya. Runta qaraar. Ah, runta qaraar waa ka baxay. Ani waa ligeliyey, maba rabin inaan galo, waa ligeliyey. Dalaq aa la isiiyey moogi, ani maba rabin inaan galo. Kasoo runta qaraar la dhahaa, qof rabo ma jiro. Eh? Qofkii dhihi lahaa mas-uuliyaddaas ma lahan, muxuu ahaaye, ma lahan maaragtay mas-uuliyaddaas rag ma lahan, dumaraa iska leh. Welcome, soo dhawow. War meeshan waa la saaraa miya? Dad baa soo qabsa. Gacanta waa idinkaga dhacday baash, ma gacanta idinkaga dhacday baash, mase waa soo qabsateen? Ma idii jeedini ya? Xilka sae, soo dhawow.
Waa dhowahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سعاد فرا ولا سلام. إلهي waa ku caafiyaan rajeynaya insha Allah. Allah yashfiik. ظهور إن شاء الله. Xilka say. لو سلام.
Ah, Abu Dijaana. Waa ku salaamay adiga iyo adiga asxaabtaada dhammaan.
Inoo Mase mar dhawaa soo
Maya, waa ku dhegeysanaya, laakiin cabaar dhanaan ku dhegeysanaya. Barnaamijka waa la socday.
qoraalada Ujeedaaye.
May, qoraal ma soo qorin.
Aad maana qoraal qorin.
Yaa?
Aad maana qoraal qorin.
Mar hore ah.
Wad ku soco, ku soco.
Ah, barnaamijkan Maasha Allah.
Maxaa ku darsanaya?
Waxbaan ku darsanaa wixii fikirkayga ah.
Barnaamij ma ku haya weli? Ani waa ka dejiya ujeeda, waxaa la naga wareejiya la yirniyo waa ka wareejiyey ma muqsi haya, muqsi haya.
May, may. Kaas waa ka wareegtay, kan oo sawirka meesha saaranaan ka hadla aniga.
Asaan sheega, waa tuura mujeedida ma saaran yahay weli?
Waa tuurta, laakiin inaan ka hadlaan rabay mas-uuliyadda aabbaha.
May, ku soco, ku soco.
Aniga runtii qurbaha wax badanaan joogaa.
Intee joogtaa?
Mas-uuliyadda aabbaha iyo hooyadan Ingiriiska.
Ingiriiska, okay, ku soco.
Aabbaha iyo hooyadane, yacni Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadda ragga mas-uuliyad culus u dhiibay, in marka mas-uuliyaddoodii lagula dhago diiniyanna wax fiican maaha, dhaqanna wax fiican ma aha, ayadoon weliba awooddeeda la lahayn oon laga bixi karin mas-uuliyaddaas. Taas waa qodob. Taas anigu waxaan u arkaa xoogaa inay qaldan tahay. Aabbaha mas-uuliyadda guriga reerka, maalintuu gurigan soo galo gabadhaas qabiltu dhaho, in loo dhaafo mas-uuliyaddiisa waa mid. Ilaa inuu noqdo dee aabbo waa jiraa, asagaba qaldan wuu jiraa, waa yaryihiin. Laakiin tan labaad, in ilmihii meeshii joogay la fiiriyo oo adiga baahidaada, xataa haddii aad qofkan yar dhibsatay ama shaydaan wax kuu sheeg sheegay, waxaa ka muhiimsan owlaadda Ilaahay ku siiyey happiness-kooda iyo farxaddooda in la fiiriyo, oo aabbihii gurigiisa ilmihii korriimadooda qayb weynuu ka qaataa, waxbarashada qayb weynuu ka qaataa aabbihii uu guriga joogo, dhaqaalihii qaybuu ka qaadanaa, waa asaaba mas-uul ah. Maxaan ku idhaahdaaye, howshii guriga sidoo kale waxaa loo eryaa anima gara karo. Aabbahan mas-uuliyadda waxaa lagula dhagaa, taasaanba ilaa hadda fahmin baani, waayo waa mida horta adigaa dhib badan iyo culays aadan qaadi karina is saartay. Tan labaad, ilmihii farxaddoodii meeshaa ka saartay. Beri hadday waaweynaadaanna aabbahooday raadsanayaan, ama waxay ku soo korisay bilaa farxad, waayo cunugu waxa guriga ka dhacahoo dhan wuu la socdaa. Marka aniga waxaan qabaa gunaanadkii in aabbaha mas-uuliyaddiisa loo daayo. Farxadda guriga waa asaga, ilmaha farxaddooda waa asaga. Gabadhan runtii ninkeeda waa bini aadan, wuu qaldami karaa, laakiin inay wax walba ka hormariso inuu zoojkeedii yahay, ayada xataa sharaf iyo quruxay u tahay. Gacan saddexaadna meesha inay soo gasho maba ahaba. Waa ina gabadhu Ninkeeda, gurigeeda, ilmaheeda, intaas ani fikirkayga waa. Aniga aabbaha waxa loo eriyo ma garan karo, weliba khaasatan wadankii markii la joogay iyo qurbaha. Waxaa aad iyo aad loogu sii baahi qabaa qurbaha marka la joogo, waayo ilmihii bannaankii rabaan, gardenkii in lasoo cayaarsiiyo, in dabaashii la geeyo, tuition in la geeyo, waxaasoo dhan iskuma qaban karto. Haye, dhaqaalihii reerkii dhaqaaluhu kusoo kordhinaa, wuu shaqaynaa, ilmihii kula caawinaa, gurigii farxada ka muuqato markuu dhex joogo. Waayo aa marka adiga u doorbidaysaa culayska intaas la egoo dhan inaad dusha saaratid, aabbihiina asagoo ilmihiisa iyo gurigiisa u baahan aa bannaanka dhigtid? Aaw cuqubaaba ka dhalanaysa. Yaa ilmihii cuqubaa ka gashay, naftaadii cuqubaa ka gashay, culays aadan qaadi karin waa isa saartay. Aniga waa kasoo horjeedaa, believe me, fikirkaygana waaye. Intaasaan ku darsanaa barnaamijkaas. Aabaha number one waa guriga number one. Hala daayo odayaasha, hala daayo weliba Ilmaha hee.
Waxaan ku weydiinaa. Waxaa cayrikaada su-aalihiyga rabaa inaad ka jawaabto.
Haye, good.
Maadaama aad soo fuushay, anigu kuma keenada askeena mugta.
Sax.
Ama anigu soo qabto adin mimaano.
May, anaa is soo saar.
Intaa arkaysay, ilaan waxoogaa baan qurbaha joogaa tiri mugta. Intaa arkaysay, ma aabba la baxshaa arkaysay mase aabba baxa arkaysay? Yaa badan labadoodii? Aabba baxa miyaa badan mase aabba la baxshaa badan?
Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala waa ima
Qabrigaaga ya meel kale ma ku dhihin, qabrigaaga le cabso.
Anaaba kulabo, Ilaahay subxaana watacaala wuu imaqlaa, intaana korkeyga ka dhowran. Inta aan arkay, waxaan arkayay aabbo dembi laga galaa. Anaa nadartu bilcayn saas ahay.
Su-aasha labaad. Thank you. Su-aasha labaad, hooyada la baxday isku filan iyo naag nool iyo Iron Lady iyo hooyo nool, magacyadaas khayaaliga ah waxaa la rabaa rag in lagu noqdo oo xaniyo lagu yeesho. Magacna xaniyo qof u yeeli maayo, ma fahanti? Inta aa indhaha saaraysay ama dhegtaada kusoo dhacaysay, maadaama aabbihii la saaray, waxaa victim noqonaya ilmihii weeye. Ilmahaas ma gacanay ku jiraan mase gacanta waa ka baxeen? Intaa arkays usoo joogtay gurigaas aabbihii laga saaray, ilmihii ma badbaadeen mase gacantii ka baxeen? Intaa arkays qabrigaayo.
Wallaahi bilaahi, hadda ani inta qisoon la kulmay haddaan ka sheekeeyo, yacni oo waa la yaaba runtii, yacni
Maya, sheekeeni. Waxaan ku weydiiyey, su-aalaan ku weydiiyey, intaa maqlaysay ama arkaysay, maadaama aabbihii la baxsho aa qiratay gurigaas aabbayaasha ka baxeen, ilmahoodii ma badbaadeen mase gacantii ka baxeen?
Ilmihii gacantay ka baxeen, qaaraa xataa u geeriyoodaba ilmihii.
Oo hadda xabaalaha ku jiro.
Qaara geeriyooda, haa, oo odaygiina aan jirin, habartiina aan jirin, dhexda ka baxay.
Wixii meesha ku oynaya ku oynaya, aniga ma dhalin. Sawirkaas see u aragtaa?
Waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo u malaynaya ma isbitaal ku jira.
Waa nin canugiisii laabta ku haysta, soo maha?
Haye.
Ya.
Sax, wala hurdaa.
Ninkaa laabta ku haysto canugiisa